War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cusmaan Karaash, ahna kusimaha madaxweynaha, oo nuqul ka midii soo gaadhay xafiiska warqabadka Gobanimo TV, ayaa waxa uu dhignaa sida tan. Markuu arkay dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 81aad, markuu arkay baahida loo qabo dardargelinta shaqada hay'adaha dawliga ah, markuu tixgeliyey aqoonta, kartida iyo waayo aragnimadooda, waxa uu magacaabay mas'uuliyiintan soo socda. Axmed Shire Axmed Garoon ayaa loo magacaabay agaasime ku-xigeenka guud ee dakhliga wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland. Maxamuud Maxamed Axmed Gurunkur ayaa loo magacaabay agaasime ku-xigeenka guud ee macadka tababarada shaqaalaha rayidka ee dowladda Puntland. Samsam Cabdiqafaar Maxamuud ayaa loo magacaabay agaasime ku-xigeenka guud ee xarunta maareynta xogaha kheyraadka biyaha iyo dhulka ee dowladda Puntland. Cabdirasaaq Maxamuud Faarax ayaa loo magacaabay agaasime ku-xigeenka guud ee hay'adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa ee dowladda Puntland. Farxiye Maxamed Maxamuud ayaa loo magacaabay agaasimaha waaxda dimuqraadiyiinta ee wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyadda ee dowladda Puntland. Cabdiwaduud Yuusuf Faarax ayaa loo magacaabay agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda ee wakaaladda tamarta ee dowladda Puntland. Cabdilqaadir Siciid Guure ayaa loo magacaabay agaasimaha waaxda adeega caafimaadka, quudinta iyo xaaladaha degdega ah ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland. Cabdirabbi Maxamed Axmed Bootaan ayaa loo magacaabay agaasimaha waaxda horumarinta dhaqaalaha ee wasaaradda qorsheynta, horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowladda Puntland. Liibaan Cismaan Siciid ayaa loo magacaabay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda Puntland. Samiire Cabdilqaadir Maxamuud ayaa loo magacaabay agaasimaha waaxda iskaashiga caalamiga ah ee wasaaradda qorsheynta, horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowladda Puntland. Axmed Ibraahin Axmed ayaa loo magacaabay agaasimaha waaxda horumarinta iyo tababarada ee macadka tababarada shaqaalaha rayidka ee dowladda Puntland. Mukhtaar Cabdi Ibraahim Fariiq ayaa loo magacaabay agaasimaha waaxda iskaashiga iyo xiriirka ee macadka tababarada shaqaalaha rayidka ee dowladda Puntland. Bashiir Maxamuud Yuusuf Dhaashane ayaa loo magacaabay agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda ee macadka tababarada shaqaalaha rayidka ee dowladda Puntland. Siciid Ismaaciil Weyrax ayaa loo magacaabay agaasimaha waaxda kobcinta kartida iyo xirfadaha ee macadka tababarada shaqaalaha rayidka ee dowladda Puntland. Abuukar Nuur Muuse ayaa loo magacaabay agaasimaha waaxda cilmi baarista ee macadka tababarada shaqaalaha rayidka ee dowladda Puntland. Farxiya Jaamac Maxamed ayaa loo magacaabay agaasimaha waaxda maareynta xogta biyaha ee xarunta maareynta xogaha kheyraadka biyaha iyo dhulka ee dowladda Puntland. Maxamed Nuur Nageeye ayaa loo magacaabay agaasimaha maareynta xogta dhulka ee xarunta maareynta xogaha kheyraadka biyaha iyo dhulka ee dowladda Puntland. Xaliime Maxamuud Cali Aadan Jabhad ayaa loo magacaabay agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda ee xarunta maareynta xogaha kheyraadka biyaha iyo dhulka dowladda Puntland. War-saxaafadeedkan waxaa ku saxeexnaa kusimaha madaxweynaha Puntland Axmed Cismaan Karaash.